Agaasimihii hore ee daaweynta iyo daryeelka ee Komishanka Xakamaynta Aydiska ee Somaliland, Siyaasi Maxamed Abiib, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu magaalada Boorama kulan kula qaatay madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal, isla markaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Siyaasi Maxamed Abiib ayaa xusay in aqoon-yahanka gobolka Awdal ay madaxweynaha u sheegeen in aanay u ballanqaadi karin doorasho ka dhacda deegaanada gobolka Awdal, halka ay sidoo kalena madax dhaqameedku caddeeyeen in mowqifkoodu uu ku cad yahay baaqi ay hore u soo saareen, xalkana ay ka sugayaan madaxweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasi Abiib oo warbaahinta kula hadleeyay Hargeysa ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland uu xalka arrintaasi ka raadinayo aqoon-yahanka iyo bulshada Somaliland, balse ay xaqiiqadu tahay in xalka gaadhista arrintani ay dul taallo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Kulanka madaxweynaha iyo odayaashu ay yeesheen, ilaa intaan ka warqaba iminka odayaasha dhaqanka oo la kulmay, aqoon-yahankana oo la kulmay gobolka. Aqoonyahanka waxay ku yidhahdeen dee doorashadu kala hadlay madaxweyne, waxay ku yidhahdeen dee wax doorasho oo annagu aan ballan qaadi karnaa ma jirto ilaa iyo dee dadku ay reer Awdal intay isku noqdaan dib u tashadaan oo tala dambe lasoo saaro mooy, annagu waxba ma ballan qaadi karno. Odayaashuna waxay ku yidhahdeen mowqifka yagu wuxuu ku cad yahay madaxweyne, baaqii maalintii aan soo saarnay annagoo isku dhan, annaga iyo xildhibaanada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ayuu mowqifka yagu halkiibuu taagan yahay, adaa xal lagaa sugaya madaxweyne. Marka weli kubaddu madaxweynaha la taallaa, weli kubaddu madaxweynaha la taallaa. Marka dee wuxuu isagu yeelayo dee, inkastoo dee madaxweynuhu isagu xal raadinayo oo meel kasta uu leeyahay xal baa la doonaya, dadkii uu xal weydiinaya, ardaydii uu xal weydiinaya.
Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Abiib ayaa waxa uu sheegay in bulshada gobolka Awdal aanay marnaba qaadan karin amar qasab ah oo ku saabsan in doorashooyinka lagu galo qaabkii hore ee 2005-ta. Waxaana uu tilmaamay in wax kasta ay ku xidhan yihiin isfaham laga gaadho qadiyadda taagan.
Reer Awdal doorashada ma diidana, doorashaduna dalka dee faa'iido badan baa ku jirta, golahana muddo badan buu fadhiyey, laakiin dee waa in doorashada dee waa in wax isla ogol baa doorasho lagu galaa. Dee iminka 2005 markii doorashada la gelayey, dee sida loo qeybiyey sidii saxda ahayd mahayne, lagu qanacsanaayo cadaaladda ahayd mahayn, laakiin ogolaansho, isfaham, isla ogola ayaa doorashada lagu galay. Maanta laakiin waxa muuqata macnaha maxay sheegayaan? Sandulla lagu gelaya doorashada. Dee cidna lama sandullayn karo Somaliland, dee isma sandullayn kara dee, laakiin caqli iyo xal waa la keeni karaa. Madaxweynuhu talo uu keeni karaa iyo fikir ama habdhis lagu wada qanacsanyaho kaasoo kale lamida uu keeni karaa, kii laftiisu dadku qancin karaa, maad fahamtay? Laakiin dee waxa meesha saa'idka ku waxa weeyaan in inta dee halkan saddex xisbi iska fadhiisteen iyagoon cidna la tashanin, iyagoon odhanin war walaalayaal dee aynu dee arrinkii ka wada hadalnay, iyagoo dhan doorashaa la gelaya. Dee ilaa iminkana tii buu madaxweynuhu ku taagan yahay dee.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, kaas oo laga reebay qodobada kootada haweenka iyo beelaha Gabooye iyo weliba saami qaybsiga kuraasta wakiilada ee gobolada dalka. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.